Ergeyga gaarka Somaliland u qaabilsan dhanka wadahadalada, Dr Edna Aadan Ismaaciil, oo maanta qaybo ka mida warfidyeennada kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay ka hadashay khatarta cudurka corona iyo siyaabaha looga hortegi karo, iyadoona fariin u dirtay guud ahaan bulshada Somaliland.
Laakiin cudurkan coronavirus waa cudur u eg duraygii, hargabkii u eg, kase quwad weyn. Waa cudur dilaa ah oo weliba dadka u nugul, dadka macaanka qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka sambabadu bukaan, dadka oo fureen ka soo kacay, dadka da-da ah. Waa cudur ay dadkaasi u nuglaadaan. Xanuunkan coronavirus maaha midaynu oodana ka dheeraysan karno, godna ka geli karo. Hawaduu la socdaa. Sida hargabka loo kala qaado ayaa loo kala qaadaa. Hargabkana xaggee maxaa laga qaadaa? Waa duufka iyo candhuufta iyo xaakada iyo dheecaamadaa jirkeena ka soo baxa. Xaakadaa aynu tufno, duufkaa aynu siinsanno, kuwaasuu la socdaa. Oo intaynu taabanno wejigeenna, haddana aynu ama qof kale gacantii ku salaano, gacantiina hadeer ku duufsaday ana haddana qof ku salaano, qofkiioo xanuunkii qabaa wuu tabinayaa. Meeshii aan taabtayna waan kaga sii tegayaa. Oo hadhow markaad adiga albaabkii aan iska furay aan ka baxay ee aan taabtay, adiguna iiga dambaysay oo taabato, dabeedna xanuunkii waad qaadaysa. Oo hadhow wixii aad cunaysay iyo afkaagii iyo xanjada aad afkaaga kasoo saaraysay iyo wixii baad farahaagii watay xanuunka ku taabanaysaa. Waxaa lagula dagaalamaa waa nadaafad. Coronavirus kuleylka ma jecla, qoraxda ma jecla, gogosha, bustayaasha, galalka, barkimooyinka waxaan aynu ku seexanno ee habeenkii aynu ku dhareeroonno. Haddii qofku uu qabo xanuunkan, ilmahaagii yaraana hadhowti kula soo seexdo, wuu qaadayaa, waad qaadsiinaysaa. Ilmahaagii aan gurigaaga ka bixin ayaa adiga haddaad meel kale ka soo qaaday aada u keenaysaa, ooridaadii baad u keenaysaa. Marka waxaasuna qoraxdaa loo dhigaa, qoraxdaa kulul ee Ilaahayna siiyey ayaa gogoshaa loo dhigaa, si joogtaana waa loo maydhaa. Qoraxda ma jecla, kulaylka ma jecla, kaawiyadda weelka dharka la maydho ee la kaawadeeyo wuu dilaa, corona wuu dilaa. Saabuunta iyo faradhaqashada gacmaha la maydhona ma jecla. Wixii asida ma jecla, wixii dhanaan ee asidka ah sida liinta ma jecla. Marmar markaynu qadayno liinta faraheena waynu marinaa si dufanka inaygu goyso urta iyo liintu waa dawo. Farahaaga adigoo leefa, haddii virusku uuba afkaaga galay, asidkaasi wuu dilaa. Salarka lagu daro, wixii cuntaa ee liin dhanaantaa lagu daraa waxbay taraysaa. Khalku waa asid, waxbuu taraya. Saabuuntu way dishaa. Waxyaabaha kale ee cadarka kulul, cadarada furcadaha iyo kolooniyaha iyo waxaasna alcohol bay wataan, way dilaan marka la farxasho ama iyagaba lagu farxasho. Markaan haddaan iminka hindhiso, adigoo ag jooga waad iga qaadaysaa, way intaad ii jirto hindhisaydii way gaadhaysaa. Waxaa habboon inuu qofku kasii jeesto qofkaas, ciddii ag joogta uu kasii jeesto, sankiisa hajum uu ku hindhiso. Laakiinse haddii uu ku hor hindhiso, wuu ku daadinaya, wuu ku saydhaya, cudursidihiibuu ku saydhaya. Marka meelaha lagu qayilo iyo dadka qayilo talaad u baahantihin. Caruurtaadaa kuu baahan, qarankiibaa kuu baahan, ehelkiibaa kuu baahan, intii ku jeclayd oo dhan baa kuu baahan. Ee yaro tasho oo sanka xidha. Iminka waxaa la yidhaha wixii sanka lagu xidhan lama hayo, deedu sankaa la xidhan jiray, maryaa lagu xidhan jiray. Waa wax kaa gudbiya uun, hakiyan weeyaan. Candhuuftan kaa soo duulaysa wax hakiyun baa la doonaya. Markaa marya ayaa la toshaa oo sanka lagu xidhaa Oo dabeetana gurigaaga la geeyaa, la maydhaa, la kaawadaya, dabeetana aroorta lala soo shaqo taga. Baskaad la raaci kartaa, habluhuna niqaamkoodii bay xidhan yihiin. Marka sidii loo jabaa loo dhutiya maaha in kaa dabadda laga keenay oo kelay uu badbaadinayo. Waynu tolanaynaa.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.